Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo aad ku sugantihiin. Barnaamijkan aynu ku eegaynaa fadhiga xildhibaanada golaha guurtidu ay warbixin dheer kaga dhageysteen guddida arrimaha dibadda, siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha guurtida oo xog waran siiyey fadhiga, iyadoo guddoomiyuhu uu sharaxay qodobada ay ka ururiyeen ajandaha kalfadhiga 51aad ee golaha guurtida. Idilahaantiiba barnaamijkan aan kusoo qaadanayna ee daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fadhigu waa noo furan yahay, mudanayaal. Waxa aynu ciidda ka hor guddiyadii u qaybinay ajendaha guddi kastii xilka ay ku lahayd qodobadiisa inay ka soo talo bixiso, soona ururiso wixii talooyin ah, si markaa golaha loo horkeeno, goluhu markaa wixii uu ku darayo ama wixii uu ka bedelayana uu ka doodo. Guddiga siyaasadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxa aan ka soo jeedinayaa warbixinta guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah. Guddidu iyadoo ka duulaysa qodobka 10aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 7aad ee xeer hoosaadka golaha guurtida, guddidani waxay u xil saaran tahay qiimaynta iyo talabixinta siyaasadda guud ee dalka, sidoo kale xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah iyo iskaashiga dalalka shisheeye ama huwan goboleedka amaba ururo caalami ah lala yeelanayo. Guddidu waxay hawsheeda ka bilowday sidii ay xogagaal ugu noqon lahayd siyaasadda guud ee dalka, iyada oo ka xog ka raadinaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta. Guddidu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee uu farayo xeerhoosaadka golaha guurtidu qodobkiisa 7aad, waxay ka bilowday hawsheeda shaqo ajadaha kalfadhiga 51aad qodobkiisa 3aad oo u dhigan sidan: 1, siyaasadda arrimaha dibadda; 2, siyaasadda arrimaha gudaha. Iyo doodii mudanayaasha, warbixintii wasiirka arrimaha dibaddu golaha ka soo jeediyey iyo talabixintii guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah. Sidaasi daraaddeed guddidu waxay yeelatay kulamo dhowra. Nuxurka waxa weeye markaa siyaasadda guud ee dalka. Siyaasadda guud ee dalku waxaa laga dheehan karaa sugidda ammaanka, maamul wanaagga, horumarka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waa meelaha siyaasadda dalka laga qiimayn karo ee laga dheehan karo wey. Siyaasadda arrimaha guduhu waa muraayadda laga daawado tan dibadda. Haddaanay siyaasaddaada arrimaha guduhu aanay very bright ahayn, taada gudaha dibadduna dee kharaab bay noqonaysaa, geedsaroobaab bay iska noqonaysaa. Haddii siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaagu wanaagsan tahay, tan dibadduna waxay noqonaysaa naajax. Sidaa daraaddeed siyaasadda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa meel aad u fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Somaliland ilaa 91kii, 1991kii waxay soo martay, sidaynu ka wada warqabno, marxalado fara badan oo kala duwan, waxaanay ku tallaabsatay horumar nabadgelyo, dhaqaale, dhisid ciidan, hubka dhigis, tababaro, dubudhis dalkii burburay oo dibudhis lagu sameeyey ee ay burburiyeen dagaaladii sokeeye, dhammaan kaabayaasha bulshada oo horumar laga tallaabsaday, doorashooyinkii isdaba joogay ee taxanaha ee aynu soo qabannay, maamuladii kala dambeeyey, baarlamaankii, dowladihii hoose, madaxtooyadii. Horumarkaas iyo waxqabsigaasi wuxuu ku yimi dadaalka iyo caqliga shacabka Somaliland Ilaahay uu ugu deeqay ee uu ku gargaaray ee ay garteen, ka tashadeen aayahooda oo maanta maraya meel fiican.
Oo ay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo, welibana dadaalka la wado la labanlaabo, gacmahana la isqabsado oo loo midoobo. Somaliland waxay ahayd dal gaar u taagan oo xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska kii, isagoo oo madax bannaanna oo aan cidi qasbinna ku biiray Soomaaliya, iyagoo raadinaya Soomaaliweyn. Markay suurtogeli weydayna 91kii ku dhawaaqay inay ka noqdaan midowgii. Markaa Soomaaliya xaq uma laha inay wakhti iskaga lumiso waxaan sinaba suurtagal u noqonaynin. Somalilanna maahan dal doonaya inuu dal ka go'o eh, waa dal horayba u jiray oo ka mid ahaa maabka adduunka oo leh xuduudo caalami ah oo ay aqoonsan tahay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed waa inaan lagu daalin midow ee aan laga wada hadlaa ee laga wada hadlaa derisnimo iyo waxwadaqabsi dowlado jaara oo walaalaa. Intaa sheegashada koonfureed ee Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan 6dii bishii sagaalaad 2013 waxaa tegey Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wafdi ballaadhan oo ka socda Midowga Yurub, kaasoo kula shiray madaxweynaha Soomaaliya ee dowladdiisa markab dagaal dushiisa oo yaalla badda dhexdeeda, iyadoo la aamini waayey in dhulka loo soo dego. Arrintan oo daba socota markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in dowladdiisu u dhaxayso geeri iyo nolol, sakaraad, oo wasaaradda arrimaha dabadda ee Kenyana ay sheegtay inay kalsooni ka raadsato dalkeeda. Waxaa xusid mudan 17kii bishii sideedaad inuu Somaliland yimi safiirkii Ingiriiska u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka carwada buugaagta ee Hargeysa, oo sheegay in boqortooyada Ingiriisku ku faraxsan tahay waxa Somaliland ay qabsatay iyo inay sii wadi doonto Ingiriisku taageerada iyo uu Somaliland siiyo ee uu ka taageero caafimaadka, booliska, arrimaha ammaanka. Arrintaana ay ka wada hadli doonaan Qaramada Midoobey iyo wasiirada Somaliland. Okay, waxaa Somaliland soo gaadhay 28kii bishii sagaalaad ee wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub, AUda iyo xubno matelaya safaaradaha waddamada Sweden iyo Denmark, nuxurkiisuna ahaa sidii ay u dhagaysan lahaayeen heshiiska warramaya habka loo caawinayo Somaliland, kaasoo ay xukuumaddu diyaarisay, taasoo wadahadallada ay wadaagi doonaan wasiirada Somaliland iyo Midowda Yurub. Waxaa markii u horraysay Qaramada Midoobay ay si cad u qirtay 23kii bishii sideedaad 2013 in Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku dan ahayn ee arrinkoodu kala duwan yahay. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Somalilandna uu halkaa kaga dhawaaqay inaanay Somaliland ka qayb gelaynin shirka Brussels ee qaadhanka loogu raadinayo Soomaaliya. Guushii dublama waxa aan la hilmaami karin guushii diblomaasiyadeed ee ay soo hoysay gabadhii dowladdu u dirtay shirkii Brussels ee hadalka ka jeedisay shirkii loo dhammaa ee Qaramada Midoobay ee Somaliland loo dhammaa, ee ay ka sheegtay inay Somaliland ka gaar tahay Soomaaliya oo ay tahay islamarkaana dhaqaalaha Qaramada Midoobay loo qaybiyo laba dal oo kala ah Somaliland iyo Soomaaliya oo kala madax bannaan. Intaa kadib waxaannu soo jeedinaynaa wixii talooyin ahaa ee ka soo baxay mudanayaasha golaha guurtida doodoodii iyo warbixintii wasiirka arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha gudaha, guddida arrimaha dibadda iyo siyaasadda iskaashiga caalamiga. Qodobka koowaad, in siyaasadda dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah la geliyo dadaal adag iyo juhdi si looga midho dhaliyo ictiraaf raadinta dowladdu waddo oo lagu garab istaago. Laba, in wasaaradda arrimaha dibaddu dardargeliso xafiisyadeeda dibadda uga furan iyo shacabka jaaliyadaha Somalilandna la isugu xidhi lahaa. Saddex, in wadahadallada Soomaaliya xisaabta lagu daro in Soomaaliya ay si dadban u maamusho Qaramada Midoobay iyo ciidamada AMISOM iyadoo la sii wadayo wadahadallada. Haddana waa in maanka lagu haya arrintaasi. Afar, in la xoojiyo xidhiidhka iyo cilaaqaadka aynu la leenahay dowladaha adduunka, gaar ahaan waddamada jaarka ah, Ee aynu cilaaqaadka wanaagsan inaga dhexeeyo. Shan, inaynu xoojinno nabaddeenna. Lix, in la kobciyo dhaqaalaha dalkeenna. Toddoba, waa in aynu innagu is-ictiraafno oo gacmaha isqabsanno si aynu u guulaysanno. Siddeed, dalkeennu waa hodan ee waa inaynu hoos ugu jeesanno oo la soo baxno nimcadiisa, sida biyaha, biyo xidheenno, beero, sibidh, macdan, baatrool iyo wixii la mida. Sagaal, waa inaynu soo dhowayno maalgashiga dalkeenna, hadday yihiin muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday yihiin ajnebigaba, ciddii dalka maalgashanaysa ee inana faa'iido inaga soo gelayso. 10, in dowladda Soomaaliya ay joojiso dacaayadda ay caalamka u sheegayso, waayo tani kama jirto, dani kuma jirto cadaawad laga abuuro labada dad ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dacaayadaha waxaa ka mid a, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaashaa halka ay aragto inay ka bidhiiqayso jahorad yaroo Somaliland leedahay inay ku dadaalaan siday u soo damin lahaayeen. Waxaa ka mid a, waxay ka howlgaleen Ingiriiska lacagta Somaliland halka kambaniga lagu soo daabaco, iyagoo dowladda u sii maray oo yidhaaheen Somaliland shilin Somaliland ayaan loo daabicin. Laakiin waxa jawaabtay kala kulmeen waxay ahayd, kambaniga lacagta daabacaa waa kambani madax bannaan weeye. Waxay ka howlgaleen Suudaan. Somaliland sanadkiiba waxay siin jirtay tiro arday oo deeq waxbarashaa. Way ka howlgaleenoo sanadkan iminka aynu ku jirro Suudaan waa laga joojiyo, waxay idhaaheen lama siin karo wixii aan annagana soo marin, iyo waxyaalo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Halkii ay iskaga hawli lahaayeen dibudhiska dalkooda, nabadaynta dalkooda iyo waxuqabashada dadkooda, bay waxay shaqo ka dhigteen keliya halka ay arkaan in laambad Somaliland ay ka bidhiiqayso, markay arkaanuun inay ku duulaan. Taa waxaan leenahay, waa taan kala hadlaynaan leenahay, walaalayaal, taa ha isku hawlina, dani kuma jirto. In qorshe, qodobka 11aad, in qorshe lagula socdo loo sameeyo dadka soo galeetuga ah. Qodobka 12aad, in la dhammaystiro nabadda meelaha wax ka jiraan si loo dhegaysto ciddii tabasho qabta, ciddii xumaan wadana loogu caqli celiyo. Qodobka 13aad, sida wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay, in la dhaadhiciyo siyaasadda arrimaha gudaha oo maamulka la gaadhsiiyo meelaha darafyada ah. Qodobka 14aad, in wax kasta oo suurtagal ah lagula dadaalo oo lagula tacaalo tahriibka da'yarta. Gebagabada nuxurka waxaannu ka soo ururinay doodii mudanayaasha ee kalfadhiga 51aad ee golaha guurtida, qodobka ajadaha ee saddexaad ee warbixintii wasiirka arrimaha dibadda iyo talabixinta guddida arrimaha dibadda iyo xidhiirka iskaashiga caalamiga. Waxaan aaminsannahay in qodobadani ay yihiin qaar muhiim ah oo ay tahay in la qiimeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkaanu ka diyaarinay xildhibaanada golaha fadhiga golaha guurtida, guddideeda arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ay xog waranta ku siiyeen fadhiga xildhibaanada golaha guurtida. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaadada Xukun Salebaan Jirde, Siciid Jirde Haybe iyo Cali Ismaaciil Maxamed iyo howlwadeyna telefishinka qaranka Somaliland. Meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.